Boqolaal ka mid ah shacbinaha ku nool magaalada Burtile oo ah taageerayaasha ururka Ka ayna hogaaminaya maamulka degmada Burtile, wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Puntland, musharaxiinta golaha deegaanka degmada Burtile, uur siyaasadeedka Ka iyo bulshawanta qaybaheeda kala duwan ayaa banaanbaxyo ballaaran ka sameeyey jidadka weyn ee magaalada Burtile. Waxaana gudaha magaalada Burtile laga dareemayay saameynta isku soo baxa taageerayaasha ururka Ka, kuwaasoo cod sare ku qaadaya howlgudhiga urur siyaasadeedka Ka. Gudoomiyaha degmada Burtile iyo qaar ka mid a musharaxiinta golayaasha deegaanka degmada Burtile ee urur siyaasadeedka Ka iyo mas-uuliyiin kale ayaa uga mahadceliyey taageerayaasha ururka Ka sida ay qaybta lixaad looga qaateen isku soo baxa ururka Ka ee degmada Burtile.
Ururkeenu yaa weeye? Ururkeenu yaa weeye? 25-ka May yaa weeye? 25-ka May yaa weeye? Ururkeenu yaa weeye? Burtinle yaa weeye? Puntland yaa weeye? Halkudhigga Burtinle ee urur siyaasadeedka Kaah waxa weeye: Kaah keli ma ahan, Kaah koox ma ahan, Kaah waa kulligeen. Shacabweynaha reer Burtinle oo iskugu soo baxay fagaarahan waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaadna siiseen kalsooni buuxda oo 100% ah. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaannu ballan qaadaynaa sida madaxweynaha dowladda Puntland ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah uu ballan qaaday inuu u abaalgudo, inaan u abaalgudnaa ballan qaadaynaa. Dadkan waa u abaalgudaynaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Madaxweynaha dowladda Puntland waxaan ku garab taagannahay oo aan taladiisa uga dambaynaa hoggaaminta shacabka reer Puntland. Ilaah baa idinku dhaarshay, Ilaah baa idinku dhaarshay, madaxdii federaalka waxay cambaaraynaysaa isku soo baxa intaa la eg oo dadka shacabka taladii dib loogu soo ceshay. Ma taasaa raalli ka nahay annagu? Raalli kama nin annagu. Waxaanu rabnaa annagu, waxaanu rabnaa dadkan inay doortaan dadkii u adeegi lahaa.
Ururka Kaah waa halyeeyada hoggaanka bulshiyo. Ururka Kaah waa halyeeyada hoggaanka bulshiyo, haldooradu hagaa ummadiyo hiboolaha halkay ku kulmeen dadkeenu. In hilinka dimuqraadi horumaray hubaaliyaga horseedu ah dadkana.
Ahey, ahey, halkudhigga Burtinle ee urur siyaasadeedka Kaah waxa weeye: Kaah keli ma ahan, Kaah koox ma ahan, Kaah waa kulligeen, Kaah waa kulligeen, Kaah waa kul. Ilaah baa idinku dhaarshay, madaxdii federaalka waxay cambaaraynaysaa isku soo baxa intaa la eg oo dadka shacabka taladii dib loogu soo ceshay. Ma taasaa raalli ka nahay annagu? Raalli kama nin annagu. Waxaanu rabnaa annagu, waxaanu rabnaa dadkan inay doortaan dadkii u adeegi lahaa, dadkii u shaqayn lahaa. Waxaan rabnaa dadkan in lagala tashto wixii loo qaban lahaa, dadkan dadkii dadka u qaban lahaa in ayagu keenaan. Taasaanu doonaynaa.
20-ka bisha Kaah, 25-ka bisha hasha Maandeeq, 25-ka bisha hasha Maandeeq baa la saxayaa.
Codkeena yaa leh? Ballantu waa goorma? Hasha iyo tigta, hasha iyo tigta. Xildhibaanada musharaxiinta oo Kaah ka tartamaya, anoo afkooda ku hadlaya, codka mana siiseen? Codka mana siiseen? Codka mana siiseen? Waa idan qaadanay.
Odaygaay oo Sayid Cabdullaahi Deni waxqabadkiisa waan aragnay. Waxa weeye magaaladii waa noo dhisay, laamiyaashii waa noo dhisay. Waxa weeye waddanka waad aragtan, liibar buu ka dhigay ninkaan. Waxa weeye doorashadiis waa muqadas. Dadkii waa simay, dadkii waa simay. Buurrakabaa ka timida kobadaasaa qabtaa ka tag male. Buurrakabaa ka timid kobadaasaa qabtaa ka tag male.
Gabagabadiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland Cabdirasaaq Yuusuf Xaaji Garin iyo xildhibaan Cabdiqani Faarax Dhaashane ayaa bulshada reer Burtile ugu baaqay inay codkooda siiyaan ururka Ka oo dalka wax badan u qabtay.
25-ka Mey maalintaa codkeenna yaa iskala reer Burtilow? Calaamaddaad dooranaysaan maxay tahay? Waa calaamadda baarqabka. Geelu xoolo kuma jiro soomayda, Kaahna urura kuma jiraan. Waxaa weeyaan intaasoo sane kadib, dhowr iyo 20 sano, maantay fursaddan cidda inoo suuragelisay waa xukuumadda. Xukuumadduna waa Ka, waa madaxweynaha, madaxweynahuna waa Ka, kulligeenna ka habaynuna. Ninka doonaya Puntland inaysan dimuqraadiyad u gudbin, ninka doonaya inuu dacaayadeeyo oo ama si hubaysan ama media ama si hadal ah say rabta ha ahaatee, ninkii ku hor istaaga doorashadiinna waa maxay? Waa doorasho diid. Doorashadiidna waa maxay? Waa horumar diid. Dhammaanteen waa inaynu meel uga soo wada jeesanno. Waxay doonayaan shacabka inay hoosta ku haystaan, keligood xukumaan, keligooda doorto, oday ay wax ka saxiixdaan. Arrintaa waa ka dhex baxnay, waa ka xorownay, waxaanayna ka xoreeyey waa garanaysaa.
Ka xisbiga guusha, ka xisbiga horumarka, ka xisbiga dimuqraadiyadda iyo waddooyinka, ka xisbiga dadka simay, ka danta guudka u shaqeeya, ka degmadan Buurtinle oo aad ogeydeen 10 sano ka hor siday ahayd iyo maanta say u hortay, dawladda sidaa ka dhigtay ururka ka caafimaadkii oo meel sala gaaray, ka waxbarashadii oo meel fiican gaartay, ka waddooyinkii iyo layrkii Buurtinle oo meel fiican gaaray, ka baraagihii iyo kanaacadii oo ina ka dhammaadoo biyo lagu qubaysta, ka dad hadiyo jeer laga soo bilaabay Cabdulaahi Yuusuf ilaa iyo maanta waxaa jiray kuwa dadkeenna ka mida oo dawladnimada la dagaalamayey. Waxaad og tihiin inay Xasan Daahir Aweys noo soo raaceen oo ay dekedeennii qabsadeen oo haldoorkeennii ay ku laayeen Garawe oo mataqaannaa Gaalkacyo 700 oo qof ay ku dileen. Kuwaasi kuwii horgalaha Xasan Sheikh oo Xasan Daahir Aweys u ahaabay. Kuwii waxaa beddelay kuwa kalaa beddelay oo maanta Buurti la hurda oo Gaalkacyo hurda oo Garawe hurda oo dad oo Boosaaso hurda oo Xasan Sheikh u shaqaynaya.
Maxamed Suldaan, warbaahin dowladda Puntland, magaalada Buurtinle.